Bulshada Gaarisa County oo bulsho weyn ee taho, Soomaali iyo ajaanib ay ku nooshahay, waxaan ka codsanayaa anigoo ah Kiiman Axmed Ugaas inaan ahay musharax Gaarisa County kursiga dumarka, inayna fiirinin qabiil. Qabiil waa laga ilbaxay, adduunku waa la tegay, waa la tillaabsaday. Ood fiirisiin qofka ma codkarbaa, qofka wax muu soo dhacsan karaa, meesha kore wax lagu sheegayo lagu qaybsanaya, qofka wax muu kaaga keeni karaa. Inaad fiirisiin dhalinyarta waa horumarka hadda faceka oo adduunka horumaray. Marka waxaan jeclaan lahaa oo codsigayga aan ii dhiiban lahaa inayna ii deyma la'aanin ood i dooratiin. Haddaa i dooratiinna midda aa ku cilbixi leedeen aan noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij cusub. Waxaa maanta marti noo ah Mheshimiwa Honorable Kiman Ugaas Axmed oo ah gabar aqoon-yahanada siyaasiyeed ah, islamarkaana kursiga dumarka ee Gaarisa County u tartantay, usoo istaagtay sanadii 2017-kii, balse xilligaasi tanaasushay. Hadda mar kale sanada 2022-da nagu soo aadan, doorashada bisha sideedaad ee sanadkaasi dhacaysa, hadda u taagan kursiga dumarka ee ismaamulka Gaarisa. Mudana soo dhawow, marwa soo dhawow. Marka hore horta bal noo sheeg taarikh nololeedkaada. Kiman Ugaas waa tuma?
Waa mahadsan tahay, walaalkay Baaruud, sida sharafta ii qaabishay. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Kiiman Axmed Ugaas. Waxaan ku magac dheerahay Khadiijo Kiiman. Kiimanta waa naanees oo ii baxday. Waxaan ahay gabar reer Gaaris oo Gaariso ku dhalatay, kusoo barbaartay. Gabar reer Dhadhaabana waan ahay oo Gaariso wax ku baratay oo aqoon-yahan ah. Gabar waxaan ahay bulshada u fara dhadhuuban, saa u taqaaniin community activist, siyaasooyin badan lasoo shaqeeyey dalka iyo dibaddaba. Waxaan ahay gabar ganacsata oo professional by professional business woman waan ahay. Haddana hawootay inay dalkeeda iyo dadkeeda kusoo noqoto. Dhibaatooyin badan baa halkan iska jiraan, waxyaalo badan aan ka bedelo oo waxyaalo badan kusoo kordhiyo. Horta baa hawadaas baa i gashay oo igu dhalisay inaan siyaasadda dhinaceeda galo. Siyaasaddana kuma cusbini, qof siyaasi la soo shaqeeyey asagaaba siyaasi ah. Marka dibadda dad badan baan kala soo shaqeeyey siyaasadda. Gabar walaashay oo hadda iga horreysay oo xildhibaan soo ahaan jirtay oo hadda kursiga aan haynin baan mar intaan la istaagaan u tanaasulay, waan usoo campaign gareeyey. Haddana waqtigeygii baa la joogaa. Doorashada Kenya saa wada ogtihiin 8 bilood baa ka dhiman. Soo saa la agligeed waqtigii baan hadda joogaa, siyaasaa un taaganahay. Kursiga ismaamulka Gaaris baan oo dumarkan ka sharaxanahay oo loo yaqaano woman rep. Waa hal kursi oo dumarka loo qondeeyey constitutionka Kenya, saa wada ogtihiin. Kuraas badanoo way jiraan oo dumarka ay u tartami karaan oo ay ragga la tartami karaan, laakiin kan waxaa loo qoondeeyey dumarka. Dumarka bis unbaa ka tartami karaa. Waxaan u malaynayaa waan
Waa si wanaagsan taariikh nololeedka, si wanaagsan. Adoo qurba joog baan ahayd noloshaada inta dambe wixii ka horreeyay siyaasadda.
Yes.
Gobolkee?
Maraykan baan ku noolaa.
Gobolkee?
Gobolka Minnesota baan aad caan ogahay.
Maasha Allah, reer Minnesota waxaa malay ku garanayaan.
Si fiican.
Shirar badan oo qurba joogta iyo qorax joogta ay ka isugu imaadeen marar badan baad kasoo qayb gashaan malay. Okay. Intaas waa taariikh nololeedkaada. Bal aan u imaano siyaasadaada iyo kursigan aad daawanaysa. Maxaa kugu dhaliyay inaad kursigan dumarka u hawooto ama usoo istaagto?
Dumarka, kursigan dumarka waxaa iigu soo haweeyey maadaama ani qof dumar aan ahay, hooyana aan ahay, community activistna aan ahay, qof siyaasina aan ahay. Waxaan arkay sida badan dumarka inay u baahan yihiin a voice, qof u hadlo oo dhibaatadooda sheego. Dumarku way iska dayacan yihiin halkan. Istaallo fiican ay ku dhalaan ma haystaan. Hooyadii iyo cunuga foosha markay qabato meel qaarkood aan hadda soo maray istaallo ma laho oo ilmihii hooyadu way isku dhimanayiin. Malnutrition baa iska jiraa. Gabdhaha yaryar ayagoo gaarin ageka lagu aroosan lagu guursanayo kale. Maxaa la dhahayay, waxaan ku talin lahaa oo igu dhaliyey inay educationka, ninkii gabar wax baro magaalo dhan buu wax
Marka dhibaato kuu muuqatay baa kugu dhalaysa inay soo istaagto.
Yes.
Waa gartay. Siyaasaddu waxay leedahay meel laga galo. Tusaale ahaan, waxaan ognahay gobolkan iyo dadka Soomaalida in ay leeyihiin dad cuqaala iyo maaragtay dad hormuudka bulshada la dhaho laga soo galo siyaasadda. Adiga marka halkeed ka soo bilowday, halkees wax kuu marayaan ilaa hadda?
Aniga waxaan kasoo bilaabay odayaashii, oday dhaqameedkii oo cidda taladeeda hayeen. Kuraastan waa kursi weyn, Soomaali Maxamed oo Gaarisa County markii lagu dhaho wuu ka dhexeeyaa. Marka waxaan kasoo bilaabay hoos, odayaashii baan kasoo bilaabay applicationka. Hadda waxaan maraynaa caucus. Maraykanka waxaan dhahnaa caucus aa la dhahaa. Different parties baa kala jiraan. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan rajeynayaa qofka la endorse gareyn doono oo bishan dhexdeeda inaan noqon doono oo kursigan laisku wada raacay sida hadalkooda u wada badnaa. Marka hopekeyga waa very high. Campaign badan baan kasoo shaqeeyey oo hooseed, campaign hooseed. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Dhadhaab, maasha Allah, oo campaignkeyga hadda dumarkii Dhadhaab oo dhan baan la kulmay, odayaashii saakaan la kulmay, dhalinyaradii saakaan la kulmay. Marka waddo fiican baa ii furmatay.
Waa gartay. Waxaad kasoo bilowday, sidaad ii sheegtay, sagaalayaashii boqorkii beeshaada.
Beeshayda.
Markaas baad haddana Dhadhaab usoo gudubtay. Shalay oo kale magaalada Dhadhaab baad soo gaartay oo haddaan ku sugannahay. Meel fog oo ilaa iyo ku dhowaad 4 kilomitr ku dhow baa lagaga hortegay oo magaalada aad uga fogo eegay ah, baabuur badan iyo dad badan oo dumar badan baa arkaynay. Dareenkaas sidee ahaa?
Dareenkeyga lama muujin karo. Reer Dhadhaab yar iyo weyn way ii soo baxeen. Magaalada korkeeda iga hor imaadeen, si wanaagsan baa lii soo dhaweeyey. Hees yaroo aan isaabsan bayba ii sameeyeen, maba ogeenba inay fanaaniin yihiin reer Dhadhaab aan dhahay. Wallaahi lama soo koobi karo farxadeyda. Madaxay ii saaran yihiin, madaxa meel ka sareyso qof la saara ma jirto. Way i qaadeen, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Nin walba dee calafkiisu cunayaa. Si wanaagsan baa lii soo dhaweeyey. Odayaasha saaka waan arkay, oday dhaqameedkii Dhadhaab ilbaabkii laga galayay, si fiicanay ii ajiibeen. Hooyooyinkii baa ku xugeen, maanta dhalinyartii ku xugeen. Marka aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda aad bay u kacsantay.
Waan gartay. Qurba joog baad sidaa sheegtay. Maxaad is leedahay khibrad ood banaanka kala imaatay oo marka laga tago aqoontaadii kaleete ee waxbarashada ama jaamacadaha marka laga soo tago, waxyaabaad is leedahay waad kusoo kordhin lahayd deegaankan oo aad soo kororsatay aqoontaad leedahay, maxaa ka mid?
Waxaan aniga sameyn kursiga u socda kursi dumar waaye. Waxaan xooga saaraya women empowerment, women empowerment, inaan dumarka xoojiyo, shaqooyin u create gareeyo, groupyo u sameeyo, ayaga garab qabto. Sidoo kale youthka, dhalinyarta iskuullada markay ka baxaan, hadda shaqa la'aan badan baa taallaa, say maanta ii sheegeen Dhadhaab oo kale. Shaqooyinka sida loogu abuuri lahaa aan voice ugu noqon lahaa dal iyo dibadba, waxaan u keeni karo oo xafiiskayga haddii la i doorto xafiiskayga aan ka keeni karo ama banaanka aan ka keeni karo. Hooyooyinkan aan xoog intii xooggayga aan saari karo inaan empower gareeyo, because waxaa jirtaa waxaan keeni karaa. Hadda waxaan samaystay oon mar dhow rabaa inaan asagana xarig ka jaro foundation, Kiman Foundation baa la dhahaa.
Aad iyo
Is registered in Kenya. Shaqooyinka aan rabna inaan ku qabano waxaa waayey oon dal iyo dibadba fundings ooga raadiyo inaan hooyooyinkan harqaanka tolaan. Hadda meeshan interviewga liiga qaadayo waa aqal heeri, aqal Soomaaliyeed, but it's kind of modern. Air condition baa ku xiran, naqsho wanaagsan, musqul shower leh. Reer qurbaha waa inay halkan horta imaadaan ay galaan. Marka waxyaalo badan oo halka aan ku arkaan inta keenaya oon isleeyahay dadka waxbaa ugu qaban kartaa, ku faa'iidaysan karaan.
2017kii waad soo hawootay. Bal markaad soo hawootay maxaa dhacay?
Waxaa dhacay waan badneen, gabdho badan baan ahayn oo hal reer ka socdo. Dantayda iyo danta reerka waxaan arkay haddaan isgarab orodno inuu kursiga gacanta ka baxayo, waayo nin walba dhaqaalaha meeshan baxayay. Saddex gabdhood, afar baan ahayn, saddexdii kalaa isgarab ordeen, kursigina gacantu ka baxay. Marka wada tashiga iyo wanaagga waxun baa lagu helaa. Isgarab orod iyo anaa qofka kale ka fiican iyo xabad qaraac meel laguma gaaro. Marka aniga waan samray, waan tanaasulay, gabadh walaashay baan gacanta qabtay. Marka qofkii samrana wax ma waayo. Intana waxaan ku socdaa ducada lii duceeyey, banaani ilaa boodaay ducada liiga duceeyey baan halkan maanta ku fadhiyaa. Ilaahay subxaana qaadirka mas'uuliyaddana bixiya.
Marka waa tanaasushay?
Haa, waan tanaasushay.
Waxaa u tanaasushay Shukraan Xuseen Guure.
Gabadhii hore oo xilka ku fadhiday, Shukraan Xuseen Guure, oo walaashay ahayd, oo markii horena kor aan iskala imaanay.
Aad iyo aad.
Haddana baryahan dambe waan arkay Gaaris oo way sheegatay waan taaganay tiri, laakiin waanu loo talin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa walaashay hadday imaqlayso sidii ayadaan u sharfay oo wanaagi ahayd inay ayaduna saasoo kale samayso.
Way kuu tanaasushay.
Ee ku tanaasul. Soomaali waxay tiri sidaan kugu lisay igumaad hambaynin. Anaga waxba ka sheeganin oo daliilayna ayada. Qof xil soo haya moogtu iska hawoon karaa.
Aad iyo
Si marba siyaasi hadaa noqoto saa uga baxdo way adag tahay. Marka waxay qurux badnaan lahayd meesha aniga u istaagay doorashada hore inay hadda ii istaagto.
Haddaan isgarab odhan, wax faa'iido ku jirto
Marka bal meesha caddee, markaad tanasushay oo tolka u qabsoontay kasako, ma halkii baad ku ekaatay mise waad la campaign garaysay oo ilaa iyo markii ugu dambeysay ee hawsheeda ka warqabtay oo dhanka ololaheeda?
Walaahi xaflad weyn oo qurux badanaa Maraykanka ugu sameynay, halkaasaan kasoo raacnay, waan la imaanay. Halkan Dhadhaab baan isla imaanay. Reer Dhadhaab oo maqlayn ayada afkeeda ka sheegtay oo dadkii u sheegtay saan safarta iskula soo galnay, waan soo raacay. Meel aan la seexanin ma jirto, dhul aan la tegin ma jirto.
Waad la campaign
Waan usoo campaign gareeyey. Habeenkii library-ga la xisaabaya kuuraha 7 sac, 8 sac habeenimo waa ani ayada kasoo baxnay markii aan aragnay xaaladda inay isbedeshay. Marka haddana waan noqonay, aniga waan iska noqday, ayadana way iga dambeysay, wax yar way soo noqotay saan jeclahay. Marka waagaas saasay ahayd.
Waa gartay. Kasokow hadda ololahaadan waxaan arkaynay xilliyadii abaarta oo kaleeto adoo meelaha qaar ee ceelalka hagaajinay. Maxaa kamid ah waxyaabaha aad qabatay aad leedahay waan mudanahay oo waxqabadkayga wakaase ee mudnaanta lagu siiyo?
Walaahi anigoo hadda xil haynin, dowladda Kenyana ka shaqaynin, oo gabar ganacsato ahay, waan wareegay. Markaan wareegay meeshii, marka aan tegay, waan weydiiyey baahidooda. Waxay dhaheen aan biyo la-aan baan nahay, ceelkan baa 4 sano naga jaban. Insha Allahu tacaala waan u sameeyey, haddana way cabayiin. Meelo badan oo kale oo aan tagay waa jirtaa. Hadda abaaro badanaa dhaceen, dad badan oo caawi way jiraan. Marka
Wax baa soo qabtaa.
Wax baan soo qabtay.
Bal Kimane, waxaan rabaa inaan dib iskugu laabto. Aniga saas ku baranay.
Ani adi waxaan isku baranay, ninkan waxaan ka bartay Facebooka pagekiisa. Ummad badan buu caawinayay meelahan qaxootiyaha Dhadhaab, xarooyinka. Fiidiyoyaal uu maalin soo geliyaan aada uga qiirooday.
Adoo qurbaha joogo.
Ana qurbaha joogo. Waan geliyey, waan funding, waan kula fundraising baan sameeyey. Maamay ahayd weliba, waan xasuustaa, oo kansar hayay soo maahan, Allah u raxmad, way dhimatay. Aad baan uga danqaday. Way soo gaartay wixii aan gurnay, saasaan isku baranay. Funding badan baan kala shaqeeyey oo xil baan isa saaray, gurigeygaan joogay, ilmahaygaan haystay. Waxaa waayey qof waxaan ahay dhibka dadka taabanayso oo jecel inay wax ka qabato, wax ka bedesho intii awoodeyda. Awoodda Allah subxaana watacaala iskale, laakiin aniga awoodeyda waxaan jeclay inaan wixii wax ka bedelo oo new face sameeyo. Haddana xilkan Ilaahay hadduu igu guuleeyo, waxaan aaminsanahay inaan wax badan bedelayo.
Kursiga bannaana ilaa Booday buu waad laga rabaa, yaad cod ka rabtaa dadka reer Gaarisa ee adigoon maaragtay tuulo gaara ama degmo gaara la hadlayna, si guud ahaan bulshada reer Gaaris, rag iyo dumarba, maxaad ka codsan lahayd ama ugu baaqi lahayd dhanka rabitaankaada?
Bulshada Gaarisa County oo bulsho weyn ee taho, Soomaali iyo ajaanib ay ku nooshahay, waxaan ka codsanayaa anigoo ah Kiiman Axmed Ugaas inaan ahay musharax Gaarisa County kursiga dumarka, inayna fiirinin qabiil. Qabiil waa laga ilbaxay, adduunku waa la tegay, waa la tillaabsaday. Ood fiirisiin qofka ma codkarbaa, qofka wax muu soo dhacsan karaa, meesha kore wax lagu sheegayo lagu qaybsanaya, qofka wax muu kaaga keeni karaa. Inaad fiirisiin dhalinyarta waa horumarka hadda faceka oo adduunka horumaray. Marka waxaan jeclaan lahaa oo codsigayga aan ii dhiiban lahaa inayna ii deyma la'aanin ood i dooratiin. Haddaa i dooratiinna, midda aa ku cilbixi leedeen aan noqdo.